Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasi oo ka qabsoomay gudaha madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa shirka golaha wasiirada ee maanta warbixino uga dhageystay wasiirka amniga gudaha, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, guddiga gurmadka abaaraha. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la wadaagay wixii ka soo baxay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Daa'uud Ciro.
Raxiim. Awalan, marka ugu horeysa aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Maanta oo ah Isniin, 4-ta bisha Luulyo 2022, waxaa shir aan caadi ahayn isugu yimid xubnaha golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle. Shirka maanta waxaa shir guddoominayey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Dhammaanna xubnaha golahu waa ay ka soo qayb galeen. Kulankan waxaa looga hadlayey, ajandihiisu waxay ahaayeen warbixin ka dhegeysiga wasaaradda amniga, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo guddiga gurmadka abaaraha, annagoo og deegaanadeenna inay ka jiraan abaaro aada u baasan. Wasaaradda amniga ayaa waxa ay madaxweynaha iyo xubnaha golahuba la wadaagtay howlgallada xooggan ee ka socda deegaanada iyo degmooyinka Hirshabeelle. Waana la socotaan howlgallada xooggan ee lagu bacsanayo kooxaha argagixisada ah ee ka socda gobolka Hiiraan ee la isugu furayo Beledweyne iyo Matabaan. Howlgalladuna sidii loogu talagalay ay u socdaan. Dhinacan kalena, deegaanka Cali Fooldheere fariisimo ay ku lahaayeen kooxaha nabadiidka ah cagta ayaa la mariyey. Maleeshiyaad halkaas ku sugnaa Shabaab ka tirsanna waa lagu dilay. Dhinacan Cadalana waxaa ka socda howlgallo xooggan oo Shabaabka looga hortegayo iyo kooxo kale oo tuugo ah oo isbaarooyin sharci darro ah gaadiidka lacaga ugu qaada. Shirka sidoo kale inta uu socday waxaa aad looga hadla arrimaha gurmadka abaaraha. Waa ogtihiin, guud ahaan dalka dhan waxaa ka jira abaaro baasan oo runtii dadku saameyn xoog leh ku yeeshay. Deegaanada Hirshabeellena abaaro xooggan ayaa ka jira oo runtii wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo guddiga gurmadka oo madaxweynuhu ay warbixin guud ay ka siiyeen. Runtii dad badan ayaa waxa ay ka soo barakacayaan dhulka miyiga ah oo abaaro xooggan ay ka jiraan iyo biyo la'aan intaba. Dadkaasna xoolihii ayaa ka le'day, waxyaabihii yaraa ama xoolo yar hadday u hareenna kooxihii Shabaabka ayaa xoog uga qaatay, magaalooyinka ayay ku soo ururayaan. Waxaa laga maarmaan ah in hay-adaha deeqbixiyaasha ah ama hay-adaha u gurmada dadka inay halkaas gargaar la gaaraan. Meelo badanna waa la isku howlay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa. Shaqadaasna waa ay socotaa. Guddiga gurmadka abaaraha iyo wasaaradda gargaarkana waxaa la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan le dadkaas biyo iyo baadba loo gaarsiin lahaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Shirka sidoo kale inta uu socday waxaa warbixinno looga dhegaystay wasaaradahan kala duwan. Waxaa laysku soo hadal qaaday, maadaama dhallinyaradeennu ay yihiin dhallinyaro aan shaqa abuur badan loo samaynin, in laga faa'iidaysto mashruucyada kala duwan ee socda, dhalintuna looga faa'iideeyo fursadaha hadda jira, loona abuuro shaqa abuur dhallinyarada isugu jira wiilasha iyo gabdhahaba. Insha Allahu dowladda Hirshabeellena il gaara ayay ku hay doontaa, shaqa abuurna waa loo samayn doonaa hadduu Alla ka raali noqdo. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxay madaxweynuhu la wadaagtay in deegaan degmooyinka Hirshabeelle ay ka kooban tahay oo dhan loo tababarayo dhakhaatiir wax badanna insha Allahu ka tari doonta arrimaha la xidhiira hooyada iyo dhallaanka. Waana rajaynaynaa insha Allahu inay isku filnaan doonaan cisbitaalaadka ku yaalla degmooyinka Hirshabeelle hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaa aad loogu dheeraaday inta shirkan uu socday in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo bilicda magaalooyinka Hirshabeelle hadduu Ilaah yidhaahdo. Shirkana qodobadaas ayaa looga hadlay. Waxaa kaloo shirka inta uu socdana layskula soo hadal qaaday in loo diyaar garoobo kulan guud oo runtii magaalada caasimadda Jowhar ka dhici doona, oo hay-adaha deeqbixiyaasha ay imaan doonaan, ayna la fariisan doonaan hadduu Alla yidhaahdo wasiirada, madaxweynaha iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Hirshabeelle. Laga maarmaanna ay tahay in wasaaraduhu ay soo hay-adahaas imaanaya ay u soo bandhigaan baahiyaha ugu daran ee jira iyo waxyaabaha mudan in wax lagala qabto hadduu Ilaah yidhaahdo. Shirkeenna intaas ayuu maanta ku saabsanaa.
Shariif Suuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.